Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maamulka iskuulka Saciid Axmed Xasan Sagaas. Ardayda subaxii hore ahayd xaafadaha laga soo tegaayo, xilli baabuurka la gelaayo, xiisadaha hore la gelaayo ka hor waayo, xaafadooday kasoo tageen, gurigooda xoogaa wuu dheeraay, gaariyay soo raaceen, iskuulka intuuna soo gaarin ka hor ay la kulmeen shilkaana.
Xaggee ayuu ka dhaca marka?
Wuxuu ka dhacay luuqa Suuq Boocle, erida Suuq Boocle ka dhacay.
Maxaa khasaaraha oo dhashay?
Waxaa khasaaraha oo dhashtay saddex arday ahaayeen oo walaalo ah, saddexdooduba dhaawacaa soo gaaray kala duwan.
Dhaawacyadu waa sidee marka? Wax culus miyaa ku jira?
Haa, gabaraa aad u daran oo dhabarka ay wax ka gaareen aad u daran, gabarna xabada ku jirto gudaha ugu jirtaa beeraha, wiilna baabuurkaa dardaray lugaha. Marka gabadhaas oo dhabarkaa ugu daran.
Wixii sababay in la rasaaseeyo maxaa weeye?
Wallaahi xaqiiqda annaga ma ogin run ahaanta, laakiin wax sida nalagu sheegay, waxaana lagu dhahay nin ciidana meesha taagan oo ahay baabuurku waxa weydiiyey, kolba waxa uu weydiiyey lacag inay tahay iyo inay tarasmasaalo tahay ma garanayno, laakiin ninkaas daraaddeed xabada u gaareen. Waxaa la orda, laakiin waxaas kale qaladka kheyr mas-uulka ee darawalka waayo.
Waxaa iiga warantaa xaggee ayay ka yimaadeen baa tiri saddexdan wiil, saddexdan arday walaalaha ah?
Saddex xooshay ka imaadeen, iskuulkeena kusoo socdeen oo Suuqboocle ku yaal.
Ma da weyn baa mise waa caruur weye?
Waa degmada Dharkeyna waayo, da-dooda ilmaha iska roon waayo, 18 jir meelahaas iyo 70 jir, saddex caruur isku dhegan waayo, isku xigaan ahaan.
Gaariga ma bas oo iskuulka leeyahay oo calaamado lagu aqoonsado leh miyuu ahaa mise gaari caadiya?
Maya, caasi oo caadi u ahaay oo BL oo ahaa gaariga.
Wax wara ma ka haysaa marka in la qabtay iyo inaanan la qaban askartii falkan ka dambaysa?
Maya, askartii cidna ma qaban, gaarigiina wuu cararay laftirkiisa, askartiina way carareen oo cid loo qabta ma lahan. Ardayda cid la socoto weyn male. Marka dhibkan oo ku dhacay ilmaha waa wada daateen, dhulkay ku daateen, bulshada un baa qaadeen oo isbitaal geeyeen.
Marka ma keligii gaariguu saarnaa mise dad kalaa la saarnaa gaariga?
Dad kalaa la saaraay oo wiil kale oo dhalinyaro ah oo sidaas oo kale dhaawac kasoo gaaray oo isla fiiraha sida naloo sheegay.
Marka tirada waa afar qof oo saddex walaala yihiin, iskuulkiinana ka tirsan yihiin.
Saddexda iskuulkeena ka tirsan, yarka qofka kale qof shacaba u ahaa.
Qofkan wax rasaasta furaya ma booliis mise military mise ciidamadan kale ee canshuuraha?
Wallaahi ciidana la igu dhahay, warbixin kaloo saxa ma ka hayo macalino.